Asalaamu calaykum ardayaal, waan islaamay. Waa anigoo teacherkiina Gentleman ee iskuulka Rainbow Educational Online School. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar Excel ah, Excel accounting. Marka sida table loo sameeyo marka ayaan qaadan doonaa. Hadda Excelka ayaan soo kiciyey, sidaa ujeedaan Excelka ayaan dhex taaganahay, waa kan. Marka Excelka markaa table aad sameynaysid, waxaa loo baahan yahay inaad meeshan ka soo gashid. Horta kan waa home, tan waa create, external data iyo database tools, intaasoo ka kooban yahay iyo file. Marka waa shantaas qaybood oo ka kooban yahay. Hadda midda aan ku shaqeyn doono marka waxa waaye create ayaan ku shaqeynaynaa si table aan u sameyno, tablekaasoo data aan ugu dhex sameyno. Marka bal aan isla fiirino, table ayaan ku dhufanayaa. Marka tableka labadan qaybood waaye. Marka table markaan ku dhufto oo create aan ku dhufto, labadan qaybood ayaa ka soo baxaysa. Mid waa table caadi ah, midna waa table design ee ku taalo. Marka hadda waxaan sameyn doonaa table design ayaan ku dhufanayaa. Table design markaan ku dhufto, sidaan ayuu ku keenayaa meesha, sidaan ayaa soo baxaysa. Marka sidan ay ku soo baxdo ayaad waxaa bilaabaysaa inaad file xareysid si aad u shaqaysid. Marka waxaan leenahay tablekeenna magaciisu waxa waaye macaamil ID aan leenahay. Okay, halkaan ku qoraynaa. Markaan halkaan ku qorno, tab aan leeyahay macaamil ID-ga. Marka numberka waxaan rabaa automatically inuu ii noqdo. Meeshan ayaan ka dooranayaa automatic number ayaan dooranayaa. Hadhowdii marka waxaa la rabaa automatically inuu hadhowdii usoo galo. Waxaan leeyahay marka haddana waxaan leeyahay meeshan waxaan ku qorayaa name, magac ayaan ku qorayaa. Okay, name ayaan leeyahay. Marka halkaan markaan name horteeda tab markaan dhaho, okay aan iska leeyahay, short text ayuu qaadanayaa. Marka meeshan data type ayaa la yidhahdaa, oo waxyaabaha adiga hadhowdii kuu soo baxaya oad ku buuxinaysid oo hadhowdii aan kaa qaldamayn, waxna hadhowdii aad ka bedeli kartid, oo table design aad joogtaa haddartan. Marka okay, halkan waxaan leeyahay horta meeshan nameka aan ku qoray waxaan leeyahay tusaale ahaan first name. First name waa magaca koobaad. Tab ayaan dhahay, waa short text ayuu qaadanaya, text uu qaadanaa. Haddana waxaan leeyahay meeshan kale last name, magaca ugu dambeeya. Last name waa magaca ugu dambeeya, magaca hore iyo magaca ugu dambeeya. Tab aan leeyahay, asna short text aan siiyey. Okay, tab haddana sila tab aan leeyahay. Halkaana imaana waxaan leeyahay address aan leeyahay meeshan address. Addresska marka muxuu noqonaya, muxuu qaadanaya addresska? Addresska wuxuu qaadanaa, marka addresska wuxuu qaadanaya, addressku waa number uu qaadanayaa. Okay, halkan ayaana ka dooranayaa, waa kan number. Ama addresska waxaan u daynayaa short text, waayo addressku wuxuu noqdaa waxyaabo badan oo ka kooban yahay, number iyo wuxuu isku qaadanayaa iyo bahalkii muxuu ahay iyo wuxuu isku noqon karaa iyo qoraal. Marka waxaan u daynayaa addresska, waxaan u daynayaa short text aan u deganaya. Intaas markaan aan file gareeyo, intaas oon list gareeyo, Aan waxaan leeyahay halkaanaan tagaa, table one ay ku taallo, kabacdi right click aan ku leeyahay, kabacdi waxaan leeyahay save. Wuxuu leeyahay magac u sameey. Waxaan leeyahay macaamil ayaa la yidhahdaa, macaamil, macaamil ayaan u sameeyey. Okay aan leeyahay marka, yes haddana sii leeyahay. Already halkan waxaa ka soo baxay macaamil inaan sameeyey. Tablekii oo table design, tablekii koowaad waa sameeyey. Kabacdi close aan iska leeyahay. Close markaan dhaho oo halkan aan tago, right click aan ku leeyahay, open waa dhihi kartaa, open waa dhihi kartaa. Haddii kale waxaa kaloo samayn kartaa dushiisa tegaysaa macaamil, double click ayaa leedahay. Sidaana marka tablekii kugu soo baxay. Marka tablekii sidaana kusoo baxay waa ka macaamil ID, first name, last name, address. Marka hadda meeshan wuxuu u diyaarsan yahay, tablekan wuxuu u diyaarsan yahay in meeshan xog aad gelisid. Magaca uma baahnid inaad meeshan macaamil ID lambarka oo halkan ku sii doono uma baahnid inaad adiga gelisid, asiga automatic u gelinaya. Hadda tusaale ahaan meeshan haddaan wax ku qoro oo first name aan magaca koowaad aan geliyo, tusaale ahaan aan iraahdo Cali, waa kan number one uu siiyey, soo ma jeedid? Tab aan leeyahay, last namekiisu maxaa waaye? Axmed waaye. Tab haddana leeyahay, address wuxuu degan yahay jidka 30-kuu degan yahay. Tab aan leeyahay, haddana halkana imaana, magaca labaadan liisgaraynaa, waxaan leeyahay Cumar. Tab aan leeyahay, Jaamac aan leeyahay. Tab aan leeyahay, xaguu degan yahay? Kilometer 4 ayuu degan yahay. Okay, hadda waa ujeedaa macaamil ID lambarka, labadii lambar baa asaa siiyey, aniga lambar meeshaan ma gelin. Marka xogta sidaana loo geliyaa. Magaca saddexaad hadda haddaan rabo inaan geliyo, waxaan leeyahay Sahra. Tab aan leeyahay, magaceeda labaad muxuu yahay? Daahir. Xaggee degan tahay? Address waxay degan tahay, aan iska dhahno degmada, okay, aan iska dhahno kilometer 0, kilometer 0 ay degan tahay. Hadda saddexdan qof macaamil ayaan u sameeyey, waa table xogtaasaan geliyey. Okay, haddii aad rabtid inaad tablekan column kasta aad rabtid inaad wax ka bedeshid ama aad farta waaweynisid, korkiisa dhag ku siinaysa. Haddaad rabtid ayaga dhan aad macnaha highlight saartidna, sidaan ayaa halkaas ayaa dhag siinaysaa. Kabacdi highlightka markuu saas kuu fuulo, home waa joogtaa, meeshaanaad wax ka bedelaysaa. Farta haddaad rabtid inaad bedesho, halkaanaad tegaysaa, kabacdina middaa rabtaad dooranaysaa. Okay, hadda tan oo kale aan iska doorto. Farta saas ii noqoto, quruxay noqotay. Farta aan kordhiyo. Farta markaa kordhinaysid, halkaan aad ka kordhi kartaa. Okay, 14 aan ka dhigo si aad u aragtaan si fiican. Okay, haddaad rabto inaad color gelisid, waatan colorka rabtaa geli kartaa. Saasaan ka dhigay. Haddaan rabana waa bedelaa, cagaarkaasaan ka dhigaa. Waxaasoo dhan lama arkayo, wax fiican maahan oo loo jeedo. Guduudkan ka dhig, waa kan, waa loo jeedaa. Korna maxay ku tahay? Madoobay ku tahay. Okay, haddii aan rabo line line inaan u geliyo, waa kan, sidaan ayaan u gelinayaa oo halkan ayaan tableka ka gelinayaa. Okay, bold iiga dhig farta.
Marka sidan waxaa ku soo baxay tablekii. Sidaasaad u naqshadaynaysaa oo qurxinaysaa oo nidaaminaysaa. Okay, for example, hadda meeshan macaamil ID waa u jeedaa, waxbaa iskaa dul fuulay. Markuu saas kuu noqdo, aa laba jeer click click siine, waa kaas, uu kala baxayaa. Waa sida aad Excelka kusoo marteen oo kale. Kana sidoo kale, last name, address intaan waa saxan tahay. Okay, hadda marka fiiri, waa kan xogtiisaanaad ku diyaarsatay. Macaamil ID number one waxaa ku jira Cali Axmed oo last namekiisu Axmed yahay oo degan jidka 30-ka. Number two waxaa ku jira Cumar Jaamac oo degan kilometer 4, adreeskiisu kilometer 4 yahay. Number three waxaa ku jira Saare Daahir oo iyadana degan kilometer 0. Haddaad rabto inaad sii wadid, halkaana dhag siine, waxaartaa sii qoraysaa. Tusaalahaan, haddaan rabo inaan ku daro Safiyo oo kale, magaceeda last namekeedana uu yahay Cumar, xagee degan tahay? Aan iska dhaho kilometer 5. Waa kaas. Uma baahnid marka colorkiina asaas siinaya, lambarka asaas siinaya, already xogtaada saasay ku soconaysaa. Kabacdi waxa waaye close aad iska leedahay, right click halkaan leedahay, close aad leedahay. Do you want to save change ku leeyahay? Ma waxaad doonaysaa inaad save garaysid oo hadda waxaan aad ku dartay? Yes aan leeyahay. Hadda haddaan close gareeyey, waa kan halkaan u yaallaa. Marmar waxaa dhici karta halkaan inta iskaga farta kaga dhacdo saas kaa noqoto oo aad weysid, meeshaan dhag ku siinaysaa, waa kan, wuu kuu soo baxayaa. Hadda haddii marka aan laba jeer ku dhufto oon soo furo, waa kan, xogtii waa igu jirtaa. Haddaan doonaya inaan iska xiro, halkaanan right click ku leeyahay, kabacdi close aan leeyahay. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Thank you very much, waa mahadsantihiin. Cashirka xiga la socda, sidaas iyo nabadgelyo.